Saraakiisha duurjoogta dalka Zimbabwe ayaa ugaarsada Maraykan ah oo lagu magacaabo Walter James Palmer ku eedeeyey in uu dilay libaax caan ka ahaa dalka Zimbabwe isagoon haysanin wax ogolaanshiyo ah. James Walter ayaa qirtay in uu dilay libaaxaasi 1dii bishan, una haystay in ugaarsigu uu sharci ka yahay Zimbabwe, kaas oo hadda ka soo tegay dalka Zimbabwe. Laba nin oo ah Zimbabweyaan oo uu lacag dhan $50,000 siiyey ugaarsadahan Maraykanka ah ayaa la hor keenay maxkamadda, kuwaasoo wajahaya eedeymo la xiriira ugaarsi sharci darro ah. Libaaxa caanka ka ahaa dalka Zimbabwe ee Cecil ayaa ahaa mid ay qoorta ugu jirtay aaladda loo yaqaano GPS-ka ee lagu ogaado halka uu qofku amaba shaygu ku sugan yahay, iyadoo uu jiray mashruuc loogu talagalay in baaritaano loogu sameeyo libaaxaasi oo ay wadeen saynisyahano ka tirsan Oxford University. Libaaxaas ayaa ka mid ahaa libaaxyada ugu da'da weyn uguna caansanaa dalka Zimbabwe. Saraakiisha duurjoogta dalka Zimbabwe ayaa sheegay in libaaxaasi dabin loo dhigay, kadibna Walter uu waran ku halgaaday, sidaana lagu dilay. Dowladda Zimbabwe ayaa ku eedeynaysa in falkaasi uu ahaa mid sharci darro ah, balse ugaarsada Walter James Palmer waxa uu weli taagan yahay in falkaasi uu ahaa mid sharciya. Dowladda Zimbabwe ayaa sheegtay in Walter Palmer uuna haysanin wax ogolaanshiyo ah, sida ay xaqiijisay Charity Charamba oo ah afhayeenka booliska dalka Zimbabwe, iyadoo sidoo kalena xaqiijisay in xabsiga loo taxaabay labadii nin ee gacanta ka geysatay xilliga uu Walter dilay libaaxa caanka ahaa, haddana la raadinayo Master Walter Palmer.